Sirdoonka waddanka Jordan oo dagaal adag kula jira kan Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. 16 qof ayaa laga xiray meelo kala duwan oo ka mid ah dalka Urdun, kuwaasi oo la sheegay in ay adeegsatay Iiraan islamarkaana ay qorsheynayaan weeraro kala duwan oo dalkaasi ka dhaca. Haddaba walaac hor leh ayaa ku soo kordhay Israa'il, waxaana wararku ay tilmaamayaan xaaladdu inay iminka marayso meeshii ugu xasaasisanayd, iyadoo dagaalkii sirdoonka ee gobolkana uu aad u bilowday. Warbixin ayaan idinkaga hayaa xogaha ugu dambeeya ee warbaahinta adduunku ay qorayaan. Goor dhoweydna afhayeenka kooxda Qasaam ee ah garabka hubaysan ee Xamaas ayaa war soo saaray, waxaana ay sheegeen askarigii Israa'iiliga Amerikaanka ahaa ee gacantaada ku jiray in ay waayeen xiriirkiisa kadib markii Israa'iil ay duqayso goobtii lagu hayay. Waxaa loo badinayaa in xaaladiisu iyo weliba dadkii isaga ilaalinayay ay walaac badan ee dul saaran tahay. Ma dhimasho iyo dhaawac kee loo malaynayaa inuu hadda ku sugan yahay? Maxayse ka qorayaan warbaahinta Xamaas ee maamusho? Warbixin ayaan arrintaasi idinka siinayaa. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa dowladda Sacuudi Carabiya oo iska diiday islamarkaana gaashaanka u daruurtay codsi uga yimid dowladda Maraykanka oo ku saabsanaa in Xuutiyiinta weerar lagu qaada ay qayb ka noqdaan. Maxay tahay walaaca Binu Salmaan ku dhacay? Muxuuse xilligan uga baqayaa kooxda Xuutiyiinta? Dib ayaa loo xasuusanayaa weerarkii Najraan ka dhici jiray iyo weliba kuwii lagu weeraray ceelasha shidaalka Sacuudiga ee Aramco. Aan ku hormaro waddanka Sacuudi Carabiya. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Sacuudiga ayaa si cad u sheegtay in marnaba xukuumadda Riyaad aanay qayb ka noqon doonin weerar xulufada Carabta iyo sidoo kale Maraykanku ay ku qaadi doonaan kooxda Xuutiyiinta ee gacanta ku haysa magaalada Al-Xudayda oo ah magaalo dekad leh, islamarkaana ay muddo dheer maamulayeen kooxda Xuutiyiinta. Dowladda Sacuudiga waxa ay tilmaantay marnaba inaysan u muuqan qaab ay uga mid noqoto dagaalada iyo gulufka cusub ee lagu qaadayo kooxdan, islamarkaana ciidamada Carabta lug lagu gelinaya halkaasi. Dowladda taagta daran ee caalamku uu aqoonsan yahay ee ka dhisan Yemen ayaa ilaa iyo 80,000 oo askari qoratay, kuwaasi oo loogu talagalay inay howlgalka qayb ay ka noqdaan. Laakiin waxaa laga baqdin qabaa in Xuutiyiinta aan loo babac dhigi karin. Dowladda Sacuudi Carabiya waxa ay tilmaamaysaa marka la eego gulufkan iyo weliba saamaynta uu yeelan karo inuu noqonayo mid aan laga soo waaqsan karin, sabab dagaal loo galana hadda aysan u muuqan, iyadoo wadahadal iyo wadaxaajood nabadeed wax badan lagu dhammayn karo. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay ka mid tahay dowladihii sida waaweyn uga qayb noqday duufaantii ama weerarkii la oran jiray Caasifatul Xasmi ama duufaantii Ganaanudka, islamarkaana howlgalkaasi magaca loo bedelay markii dambe oo loogu magacdaray Icaadatul Amal ee ahaa rajo soo celinta waddankaasi Yemen. Xilligaasi Sacuudigu waxa ay wadeen dowladdii bannaanka joogtay ee waddanka laga saaray ee uu hogaaminaya madaxweynihii hore ee waddankaasi Cabdirabbu Mansuur Alhaadi. Laakiin hadda waxaa muuqata mar kale dowladda Maraykanku inay dib u abaabulayso dowlado ka qayb noqonaya weerar lagu qaado kooxda Xuutiyiinta. Sacuudi Carabiya weerarkii hore waxa ay kala kulmeen dhibaatooyin xoog leh. Kooxdan ayaa weeraro ku qaada magaalooyin kala duwan oo ka mid ah Sacuudiga, waxaana sidoo kale duqayme ay ka geysteen ceelasha shidaalka ee hay-adda Amerikaanka ee Aramco ee maamusho ee Sacuudigu ay leeyihiin. Wuxuu xilligaasi ka dambeeyey Maxamed binu Salmaan ayaa is-afgarad la gaaray kooxda Xuutiyiinta, waxaana la soo ebiyey weerarkii labada dhinac ka dhexeeyey. Xuutiyiintu waxay ku goodiyeen in cid walba oo weerarkaasi qayb ka noqota ay cashir lama ilaawaana u dhigi doonaan, islamarkaana ay ku weerari doonaan gantaalahooda xoogga leh iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo sida weyn wax u baabi'iya. Hadda Maraykanku waxa uu qorsheynayaa in la qabsado Xudayda iyadoo dowladdana gacanta loo gelinayo, laakiin dowladda taagta yar ee caalamku uu gardaadinayo uma muuqata inay wax badan halkaasi ka geysan karayso. Weeraradan waxaa la qorsheynayaa xilli Maraykanka duqaymihii ugu baanaa uu ka geystay Yemen, gaar ahaan Sanca, Xudayda iyo sidoo kale Sacda oo ay gacanta ku hayaan kooxdan Ansaarullah lagu magacaabo ee Cabdimalik al Xuuti uu hogaamiyo. Hase yeeshee duqaymahaasi ayaan u muuqan kuwo wax weyn ka qabta ama ka istaajiya damcii Xuutiyiinta ee weerarada.
Iyo gantaalihii ay ku weerari jireen Tel Aviv iyo maraakiibta reer galbeedka ee Badda Cas. Haddii aan eego dowladda Jordan, waxay ku dhawaaqday war la yaab leh oo si weyn u muujiyey isbedelada ka soconaya adduunka iyo dagaalada Bariga Dhexe iyo loolanka halkaasi ka taagan. War ka soo baxay hay-adda sirdoonka ee waddankaasi ayaa lagu yidhi ciidamada amniga ayaa gacanta ku dhigay ku dhowaad 17 qof, kuwaasi oo si dhuumaalaysi ah waddanka ku soo gelaya diyaaradaha droonka, gantaalaha balastiga ah iyo sidoo kale waxa ay qoranayeen baa layidhi shacabka waddankaasi qaarkood dhallinyarada si ay u askareeyaan iyo kooxa ay ka keeneen dibadda. Ujeeddada waxay ahayd baa la leeyahay, sida Wall Street Journal uu caawa qoray oo ah wargeys ka soo baxa dalka Maraykanka, in ay qorsheynayeen weerar ka dhaca gudaha waddanka Jordan oo lagu saameeyo ama ugu yaraan xilka looga tuuri karo boqorka waddankaasi ee Malik Cabdallah Thani. Wararka qaar waxay tilmaamayaan dadkan inay gacan siinayeen dowladda Islaamiga ah ee Iiraan oo doonaysa halkaasi inay ka weerarso nidaamka Israa'il ee Benjamin Netanyahu uu hogaamiyo. Waxaana hadda labada dhinac ay eedo kala duwan isku jeedinayaan, gaar ahaan Jordan ayaa warkan ka soo baxaya uu yahay mid eed leh oo aada u weyn. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa tilmaamay in kooxaha laga qabtay waddanka Jordan ay ahaayeen kuwa si weyn u doonaya waddankiisa inay dhibaateeyaan, balse waddankaasi uu ka hordegay. Waxa uu ku eedeeyey in arrintaani ay soo abaabushay Tahraan, laakiin ilaa iyo hadda ma jiraan dowladda kacaanka Iiraan war ay ka soo saartay eedan lagu eedeeyey. Ugu dambayntiina war ayaa ka soo baxay garabka hubaysan ee Falastiin ka dagaalama ee Xamaas ee lagu magacaabo Qasaam, waxaana ay sheegeen in ay lumiyeen xiriirkii askarigii Israa'iili Amerikaanka ahaa ee gacanta lagu hayay Alexander, kadib markii diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay weerar ku qaadeen goob lagu hayay, islamarkaana xiriirkiisa ilaa iyo hadda uu maqan yahay. Muuqaal uu dhowaan soo duubay ninkaasi ayaa waxa uu ku tilmaamay in la badbaadiyo, islamarkaana xaaladiisu ay tahay mid aan hagaagsanayn. Aad ayuu u cataabay markii muuqaalka laga soo duubay. Waxa uu yidhi: "Halkani biyo ma yaalaan, xitaa oksijiintii ayaan qaadan laanahay sababo la xiriira duqaymaha diyaaradaha Israa'iil ay geysanayaan." Hadda Qasaam waxa ay tilmaamaysaa ninkaasi inaanu gacan ku jirin, islamarkaana xiriirkiisa la waayey, waxaana ay ku eedeeyeen duqayntu inay ahayd mid ku talagala uu Netanyahu doonayay in cadaadiska saaran uu meesha uga qaado, islamarkaana uu doonayaba ninkaasi noloshiisa inuu soo afjaro sida ay ku doodayaan. Nidaamka Israa'iil ayaan ilaa iyo hadda war ka soo saarin tallaabadan, laakiin waxay ku soo aadaysaa xilli dowladda Maraykanka ay dadaallo badan ku bixinaysay sidii loo soo gabagabayn lahaa colaadda halkaasi ku jirta, islamarkaana maxaabiis uu ninkaasi ugu mudan yahay loo soo dayn lahaa. Dhinaca kale, kooxaha xuquuqda aadanaha ayaa war ka soo saaray magaalada Qasa iyo dagaalka ka soconaya, waxaana ay tilmaameen celcelis ahaan dadka maalin walba ku dhinta Qasa inay gaarayaan 555 qof, islamarkaana ay tahay xaaladii ugu baanayd oo ka dhana xuquuqda aadanaha iyo xasuuqa taagan magaaladaasi.